Inta kale Hargeysaawi bay rabaanba inay ku qortaan meel dhow. Ii soo sawira wixii Hargeysaawi ku qorta, dib baa loo celinaya. Ii soo sawira. Waxa ugu fiican qofka Burco ku qorta ee magaciisa Burco ku faana. He's a legend, wallahi waa legend qofkaas. Hebel Burco, heblaayo Burco, hebel magaranaysaa Burcodii hore, Burcadii dambe, hebel magaranaysaa caqaayadda, hebel Kiiniyada Burco, hebel Jarmalka Burco, hebel magaranaysaa caanka Burco. Mid baan arkay caanka Burco ku qortay. That's very funny, wallahi. I like it, I like it, it's very good way. Laakiin Burco ha ka soo dhuumanin oo Burcood ku dhalatay ha dafirin. Anigu haddaan Burco ku dhalan lahaa waan ku faani lahaa, laakiin kamanaan soo ordeen. 4K Burco ku qoro, 4K Burco ku qoro taa doonto waay. 4K Burco mid baa la yidhaha miya? Mid baa ku soo qortay. Bismillaah, war ninkaas caan buu noqonaya, wallahi, wallaahi. Ninka ku soo qorta 4K Burco TikToka ninka ugu caansan buu noqonaya. Ninkaasaa ku soo qortay, sugaan eegay 4K Burco. Haa, markiiba adiga waxa weeye cid waa lagu fahmaya inaad reer Burco tahay oo ciddaa tahayna waa la garanaya, soo ma? Ha, waa saas. Ha, 4K Burco ku soo qor. Marka waxa weeye, markaa nin wiilkii Hanad ahaa ogaadeen, waxaan u sheegayaa ninkii Midheeraa loo qaadaya baa la yidhi. Horta ninka miyaa la jir dilay? Arrintaa niyow waxaa lai sheegay lama dilin baa la yidhi. Ninka lama jir dilin baa la yidhi, laakiin jeelka lagu xidhay waa kulayl. Hadda ma garata, jeelka lagu xidhay waa kulayl. Hargeysana cadceed aad iyo aad u badan baa ka jirta. Qof casna waad garan kartaa, qof casoo dee wiil cas oo casaan u dhashayna anigu waxbuu dee isticmaalay ma odhanayo, laakiin waa wiil dee qofku hadduu midabkiisu casaan yahay cadceedda uma xejisan karo, waayo magaraysaa radiationka the sun of Hargeysa, qof Hargeysa ku koron baa xejisan karaa. The sun of radiationku macnaha maadaama Hargeysa situated high Puntland, Hargeysa waxay ku taallaa dhul sare. Markaa fallaadhaha dhul sare, markaa fallaadhaha cadceeddu. Halow.
Hello.
Ha, Hani baa lagu dhaha miya?
Yeah. Hello, my Oromos. Mahad.
Hani, xaggee joogtaa? Etoobiya joogtaa miya?
Mahad.
Ya?
Pardon?
Xaggee joogtaa? Ma Etoobiya joogtaa?
Yeah.
አማርኛ ታውቃለህ? አማርኛ ታውቃለህ? ተነስ ተነስ።
Ah.
እኔ አማርኛ ትንሽ ትንሽ አውቃለሁ። አማርኛ ታውቃለህ?
Diqqoo diqqoo. Inda gaafii ta'u inni sun jira.
Diqo diqo. Ah, waa Ethiopian. War maxaa la soo qoray? Adiga ma Ethiopian iyo Soomaali baa iska kaa dhashay miya? Orod naga dhaayo kugu dhacday. Ha, naagtu waa Ethiopian baa la soo qoray ya. Waa kuwii Muuse keenay wey. Wallaahi billahi talaahi dadku way garteen kor. Nin reerkaa la leeyahay, reerkaa beesha Muuse, reerkaasi waxayna bareen waxayna badeen baa ka daran. Iminka gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay reer Gabiiley tahay baa laga yaabaa, soo ma garan? Waa awal Habar Awal, soo ma? Ah, waa kuwa la rabo inay codeeyaan. Iminkana inaan game la ciyaaray rabtaayoo Soomaaliyeed bay iska dhigaysa. Waa Muuse dadku keenay weyan dee, soo ma? Gabiiley bay joogtaa, soo ma? Calankii Etoobiya ayaa u saaran, calankii Etoobiya ayaa u saaran ood arkaysaan ya. Haddaba aragteen calankii Etoobiya u saaran. Marka waxa weeye waa Muuse dadkiisi weyn. Marka Muuse balaayadaasu dee waddankii keenay, Oromaa ka buuxda waddankii iyagoo dekeda Berbera jooga waa arkayseen. Markaa nin meeshan Oromaa ka codaynaysa doorashada waxaan leeyahay kolleyba waa lagu shubanayaa Oromadaas iyo gabadhaas iminka Soomaaliyeed bay u eg tahay. Marka ay safka gasho ee kaadhka dhiibato waxay odhan kartaa anigu reer hebel baanay, cid macaa ka soo saaraysaa ma jirto, af Soomaaligu waa igu adag yahay, Etoobiyaan ku koray, waxaasay odhanaysa. Oromadu maaha 10 milyan, way ka badan yihiin. War iminka 60 milyan iyo 500 ee Somaliland ay gaadhay, 2 milyan horta waa Oromo, 2 milyan alaaba huba waa Oromo ya way.
Marka wiilka hanada niyo meel jeelkaasuu ku xidhan yahay. Ninka waxaa la rabaa in la geeyo Madheera. Markaa ninkaas si aa magaranaysaa uga hadlaydeen usoo badbaadin lahaydeen, idinka laftiina waa laidka rabaa. Annaguna waxba yaraysan mayno, ninkaa waa soo daynaynaa. May Somaliland populationkeedu markii hore wuxuu ahaa 3.5 million. Waan soo qabanay dadka, waan soo qabanayaa, bal soo qabsada. 3.5 million baa ayuu ahaa markii hore Somaliland populationkeedu. Sanadkan 2024-ka is jumped, macnaha two times two inuu boodo waa qalad dee, soo mogid? Macnaha 3.5 million inuu 6,500,000 noqdo waa qalad. Dagaalkii Sool baa dhacay, dad badan baa ku dhintay, maxaabiis baa magaranaysaa, maxaabiista lahayama laga jaray. Eeg, waxaa laga jaraa marka la rabo number of populationka la soo saaro, waxaa la kala jaraa in days date of birthka, heerka dhalashada, iyo death rateka, macnaha heerka dhimashada la kala jaraa. Labada marka la kala jaro waxaa soo baxa numberka censuska populationka saxda ah. Waxaana lagu bartaa, magaranaysaa, statisticska, maadada la dhahdo, magaranaysaa, xisaayaadka ee tirakoobka lagu bartaa. Heerkii dhimashada, heerka dhimashada Somaliland dagaalada wixii ku dhintay way bal Oromada soo dhawaada.
Saaxiib Mawlido.
Ha, soo dhow.
Reer Maraykanaa kow dheh.
Hay.
Markuu Trump iyo Biden isku baxaya, ma garanaysaa, Biden muxuu dhahay? Ninkan wuu cheat gareeyey, suu u dhacday, ma garata yaa?
Hay.
Waxaa ka baqaya Muuse Bixi inuu sharcigaas qaato. Hadda Muuse Bixi hadduu helo 20 million votes wuu raaya maho maraaynu maraay yaa.
10 milyan markaa oo coda miya?
Cod hadduu helo, haa, oo Oromada vote gareeyana ka wadaa, no.
Macnaha inay soo galaan waddanka oo 6,500,000 ay kusoo biiraan 3 milyan iyo bar kale saas.
Haa, uraayo.
Niyo way dhici kartaa oo xadkii baa furan dee. Mar hadduu xadku furan yahayna niyow dadka lama aamini karo, ma garata?
Haa, sharcigaas waxaasaa ka dhacay Maraykan, ma garata?
Ha, ma waan arkay ninkii Donald Trump oo le Soomaalidu wuxuu lahaa Soomaalida canjeeradaan soo celinaya, waxaan soo celinayaa buu yidhi, ma garanaysaayey, kackaca, cambuulada, waxaasuu ka hadlayay, waxaasaan soo celinayaa, laxoox baa Maraykan lagu cunaya, waxyaabasuu lahaa, ma garata?
Mawlida, waan ku salaamay, inaad ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Horta niyow, de waan ku yara update garanayaa kolley, dee nin wax dhaafeenna ma tihid. Oo wax walba dee akhbaarteeda waad haysaa iyo heega filimaanteeda iyo waxaa waynu fahansanay, inagu reer galbeed baynu nahay.
Waa gartay.
Inaad waxaa jirta horta dadka diiwaan iska diiwaan geliyey Somaliland waa 1.3, ma garata?
1.3 million.
1.3 million weeye inta uu commissionku soo saaray ee isdiiwaan gelisay hadda doorashada ka qayb qaadanaysaa, wax kaloo lagu darayaana ma jiraan, ma garata?
Waan gartay. In doorashadii hore milyan may gaadhin dadka moog 2017-kii.
Doorashadii horta doorasho kastoo Somaliland dadka isdiiwaan geliyay waa 1 million ama adigu 1 million, 1.2 ama 1.3. Marka tan imika waa 1.3, laakiin inta badan waxaa codeeya 600 baa codeeya.
Sax.
Inta badan 600,000 baa codeeyo. Dee Soomaalidu guuraa waxaa laga yaabaa imika milyan iyo 300 inay codeyso 700.
Mee 700 baa codeysay bay yidhahdeen doorashadii ugu dambeysay.
Waayo doorashadii imika 17kii oo aad garanaysid
Mee 700 bay ahayd, 700 oo kun bay ahayd arkii.
matan hadda waxaa jeedaa Tii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka jeedaa.
Waay. Ha, iminka doorashada maxaa codaynaya?
tii madaxtooyada Tii madaxtooyada ugu dambeysay.
Waay, mee tii madaxtooyada ka hadlaya badii 700 way gaadhay.
Mee tii madaxtooyada ugu dambeysay waxay ahayd 17,000 oo u cida, 220 wadaniya iyo wixii 300 ay ku sheegeen dee iyagu ku shubteen, ma garata?
Waay, iminka waxaa tiri 1.3 million doorashada ayaa magaranaysaa Ayaa magaranaysaa registerina oo codadka kaadhaka haysta.
1.3, ha. Aad iyo aad.
Waay, haddaba farsamada la isku khiyaamaya mataqaanaa? Qaabka khiyaamada technique loo sameynaya mataqaanaa? Adigu ma fahansanti?
Waan fahansanaya. Horta in yar baan kuu sharaxayaa.
Waay, sida.
Waxaa jirta horta in meesha waxa horta meesha doorkan wax badan baa laga saaray. Niyow khadkuna iga yara casaasiya.
Meesha waxyaabaha laga saaray horta doorkan waxaa ka mid ah doorashadan imika dhacaysa, horta nambarka ugu badan ee codayn doonaa waa 750 ilaa 700. Kaadharka inta kale waxay kusoo noqon doonaa dee xaruntoodii commissionka, ma garata?
Ah, war soo dhowow.
Markaa Khibradihii hore laga bartay, khibradihii hore, doorashooyinkii hore laga bartay, waxaa la adkeyn doonaa muraaqibiinta, waxaa la adkeyn doonaa goobaha, waxaa la adkeyn doonaa in warqad kasta oo aan lagu codaynin lagu soo celiyo commissionka gudaheeda.
Serious. Oo double vote aan
Midda kale, Mawlidow, doorkan waxaa jirto doorkan waxaa jirto, Mawlidow, iyaduna jirta marka degmo kasta iyo gobol kastaaba isla xarunta markaa laga codaynayo buu kasoo sheegayaa oo commissionka u gudbinayaa. Ma jiro gaadhi dhiidhi soo gelaya, waraaqo lasoo rarayo oo meelaha habeenkii wax lagu soo dardarayo, waxaasu ma jiraan hadda, ma garato?
Waa gar. Haye, marka adigu waxaad leedahay waa transparency oo waay dadka codaynaya waa imisay noqonayaan?
Sidoo kale
Markaa bal arrinta codaynta aan galno, imisaa codayn karta markaa? Ileen waxa weeye dadkii daadii way gaadheen.
Arrinta codaynta inaad
Waar inaadeer, waa ku salaamaya Mawlidow, Cabdirasaaqow, adna waa ku salaamaya. Cabdirasaaqow, wararku waxay sheegayaan
Waayo, bal Saryonis aan dhegeysano maadaama uu ka mid yahay.
May, waxaa ku daray, war Cabdirasaaq waa siyaasi ku caddaa ninka. Cabdirasaaq waan wada shaqaynaa. Cabdirasaaqow, waan ku siinaya, waxun baa ku daraya. War codkan la soo qoray, mas-uuliyiin badan iyo madax badan inaan waxay sheegayaan inaan register vote-kan la soo qoray inay durba qaar lagu soo darsay, haddama garatay? Oo intii berigii dhaweyta baarlamankii iyo golayaashii deegaanka u codeysay inay ilaa 800,000 ahayd, haddana 1,100,000 baaba lagu soo daray. Dee durba 400 baa lagu soo darsay inaan garan meel ka yimaadeen bay wararku sheegayaan inaadeer, haddama fahantay? Marka Cabdirasaaq inaan ku celin doono. Cabdirasaaq, warka maxaad ka leedahay? Ninkan waa nin weyn oo siyaasi, waa iskaran Cabdirasaaq.
Horta Serionism mid baa meesha taalla inaad eg nambarka isdiiwaan geliya iyo nambarka codeeya mar walba Somaliland ma leega. Diiwaangelinta mar kasta oo doorasha ay dhacaysa waxay ka badan tahay inta marka dambe codeysa. Imanka diiwaangelintii ugu dambeysay waynu garanaynaa waxay ahayd, waxaan maanta ay soo saareenna waad arkaysaa waxay yihiin. Marka mar walbaaba horta waxa muhiim ah dadka imanka 1.3-ga meesha ku qoran hadday ugu bataan waxa ka codaynaya waa 700 ama 700 wax yar bay dhaafayaan, hadda ma garato?
Waa garta.
Marka horta doorkan ku shubasho dee way isku dayayaan oo Kulmiyo waa taqaanaan oo idii fasiri maayo, Mawlidow, in badan baa dee aqoon u leeday.
Waa garanaya, waa la
14 sano ka badan baynu ka hadlaynay Kulmiyo oo aqoon baynu wada leenay, ma garata?
Waa garta.
Haddii dalka dagaal ka dhaco iyo haddii doorasho xumo ka dhacday iyo haddii la isku dilana danka ma laha nimankani.
Waa garta.
Imanka maanta waxaan akhriyayey wasaaradda arrimaha dibadda ee maaragtay dalkan Ingiriiska oo casaan saartay gobolka Togdheer oo dhan iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Maroodi Jeexo ay ka mid tahay Salaxley iyo Badarwanaag iyo Cadaadley. Cidda dirtay ee ku dartay casaankaas ee aan dalka dan kala hayna waa kornaylada, moogtay?
Waa garta.
Deegaanadii Arsenal ay ka talinaysay iyagii baa casaan la wada saaro, laysku daro, laleeyahay dadka Ingiriisku ma tegi karaan, sidoo kale hay-aduhuna ma tegi karaan oo waanu uga digaynaa, ma garan?
Macnaha taasi waxa weeye waa iyaga
Yacni dee nimanaan dalka horta dan ka lahayn baa ka talinaya oo doorasho hadday ku shubtaan iyo haddii walba way isku dayayaan, laakiin shacbiga Somaliland baa baraarugsan, cid waliba kaadhkeeda ay haysataa. Muraaqibiintu doorkan kuwa hubaysan bay noqon doonaan hadday doonaan. Waxa la isbunquuninayaa ma jirto. Doorashooyinkii hore la isku daydayay tani aad bay uga adagtay. Wax kastoo ay
Waay, bal Cabdisaaq waxaa noo sheegtay.